Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Fawaa'id dikri, ikhwaanii fillaah, faa'iidada ama dheefta xuska Ilaahay la xuso uu leeyahay amase laga helo. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah sidan ayuu leeyahay, wuxuu leeyahay: addikru lilqalbi, xuska Ilaahay la xusaay qalbiga waxa uu u yahay kalmaa'i lisamak, sida malayga waxa weeye biyaha ku jira oo kale weeyi. Xusku sidaas ayuu u yahay. Fa kayfa yakuunu xaalu samaki, sidee buu ahaanayaa? Bal ka warrama xaalkaa waxa weeye samaku marka malaygu uu biyo waayo, idaa faaraqa almaa, waxa weeye ma noolaanaya mise waa maya? Jawaabtu waa maya, ikhwaani fillah. Sidaas awgeed waxa uu leeyahay qalbiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyi xusa qalbiga, waxa weeye qof kastoo Ilaahiisa xusa qalbigiisu sidaa malayga biyaha ku jira oo kale weeye baa uu leeyahay. Qalbiga ayuu nooleeyaa, marka qalbiga ayuu nooleeyaa. Yuurisu maxabat Allah, waxa uu dhexal siiyaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jacaylkiisa iyo walqurbi minhu, Ilaahay u dhowaasho ayaa waxa weeye u dhexal siiyaa. Wa ridaahu wa muraaqabatahu, Ilaahay muraaqabadiis iyo raalli ahaashihiis ayuu dhexal siiyaa. Waalhayba minhu, haybad ayuu waxa weeye dhexal siiyaa iyo sharaf iyo karaamo. Waalinaabatu, towbadda ayaa waxa weeye Ilaahay uu haleeshiiyaa, amase waxa weeye laabitaanka u laabmayo Ilaahay xaggiisa. Waarujuucu ilayh wa yuciinu calaa taacatihi, waxaa kaloo uu ku kaalmeeyaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacaadkiisa, Ilaahay daacaadkiisa ayuu ku kaalmeeyaa. Waxaa kaloo uu ka kaxeeyaa, wayuziilu lham, hamiga ayuu suuliyaa, waalghama iyo hamiga waa walwalka, can ilqalbi, qalbiga ayuu ka kaxeeyaa. Wayajlibu asuruura, farxadda ayuu waxa weeyi ayuu dhexalsiiyaa amase waxa weeye u soo jiidaa. Wa yuurathu alqalbu alxayaa, qalbiga ayuu nooleeyaa u dhexalsiiyaa. Waalqiwa iyo qiwo iyo niqaa. Shifaaun lilqalbi, ikhwaanii fillaah, qalbigu khullatun wafaaqa laa yasuduhaa ilaa dikra Allah. Qalbiga wax kale oo ka owda ama ka daboola baahi iyo waxa weeye qalla ma jirto ilaa xuska Ilaahay waxaan ahayn. Wa qaswatun laa yaziiduhaa laa yaziibuhaa wa yaliinahaa ilaa dikrullaahi. Qalbi qalaylka iyo waxa weeye iyo walwalka, wax kasta oo waxa weeye aan ahayn wanaag, waxa weeye oo qalbiga dhiba oo xanuun ku ah, Ilaahay xuskiisa ayaa waxa weeye ka kaxeeya oo waxa weeye qalbiga ayay u fiican tahay. Noloshuba sax ma ahaanayso ilaa waxa weeye qofku Ilaahaygiisa inuu xuso mooyaane. Umuuraha dhan baa toosaya, ikhwaanii fillaah, markay sidaas tahay. Ikhwaanii fillaah, qalbigu daawo ayuu u yahay, xanuunka oo dhan ayuu ka kaxeeyaa, qiwo iyo laza ayuu dhexal siiyaa, allatii laa tucdiluhaa lazatan, taas oon waxa weeye aan wax lagu mithaalay iyo wax lagu tusaaleeyo midnaba aan lahayn. Walaakin qofku haddaanu Ilaahaygiisa xusin Qalbigiisu waa jiran yahay, khafla ayay dhexashiisaa, khafladaas ayaa xanuun ku keenta. Maradkaasi marnaba waxa weeye waa mid aan ka fakanayn ilaa midna aan ka tegayn weeyi, marba marka ka dambaysa inuu waxa weeye isaga waxa weeye uu waxyaabaha aanu Ilaahay raalli ka ahayn uu sii dhexalsiiyo mooyaane. Shaydaanku laakiin wuxuu taas u yeelayo, ikhwaani fillah, waa inuu jaaniska ka helaa adiga oon macno waxa weeyi xadhigga Ilaahay haysan. Dee waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye waa shaydaanku qolooyinka uu ku taamo ayaad noqonaysaa, nacuudu billaah. Lianna subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Rabbi: ina shaydaana caduwun lakum faاtakhiduuhu caduwa. War shaydaan cadow buu idiin yahay, idinkuna cadow ka dhigta, waxa weeye aqoonsanaada. Yaa inamaa yadcuu xisbahu liyakuunuu min asxaabi saciir. Wax kale maaha wuxuu ugu yeedhayo asxaab iyo jamaaco waxa ugu samaysanayo waa berisi waxa weeye saciiraa ay waxa weeye iskula rafiiqaan ama waxa weeye uu gacanta ugu duubto. Ilaahay baanse uga magan gallay. Marka ikhwaanii fillaah, qofku qalbigiisa kafla ma ku dhacayso. Qoraxdii soo baxdaba haddii uu 10 aayadood uu akhriyo yoom kasta, ama uu ka badsado, ama waxa weeye rabbigiisa uu xuso, kafla horta sideedaba ma ku dhacayso. Sidaas awgeed kaflada waxa lagaga baxaa kalaamu rabbulcaalamiin iyo xuskiisa iyo Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wassalaam salawaadka in la badiyo ayuunbaa lagaga baxaa mooyaane, wax kale oo noloshan adduunyadu ay ku hagaagaysana ma lahaa. Sidaas awgeed Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wassalaam wuxuu leeyahay: war Rabbigiin xusa, Rabbina subxaanahu wa tacaala waa idin xusayaa, lianna Rabbi baa subxaanahu wa tacaala waxa weeye faray oo u soo dhiibay oo leh cibaadaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu jecel yahay waa xuska Ilaahay, kalaamkiisa ama kitaabka oo la akhriyo ayaa ka mid ah markaa xuska Ilaahay. Qilatu daliili nifaaq, nifaaqa ayaa lagaga badbaadaa. Wa kasratuhu daliilu quwati aliimaan, waxaana ay tahay xuska Ilaahay oo la badiyo iimaan ayaa qalbiga degaya, qalbiga ayaa rumaynaya shaygan uu xusayo, dabeetana waa uu degayaa. Wasidqu limaxabbati illaah, Ilaahay jacaylkiisa oo waxa weeyi la rumeeyo waxay ka mid tahay iimaanka ama la joogteeyo. Lianna man axabba shay-an, qofkii shay jeclaada, akhara min dikrihi, shaygaas xuskiisa ayuu badiyaa. Sidaas awgeed waad aragtayoo waxa weeye qofka Ilaahay xusa dee waa qof iimaan leh. Waalcabdu addoonku idaa tacarafa ila Allaahi tacaala, marka uu Ilaahay xaggiisa u dhowaado, bidikri Ilaahay xuskiisa, fi rikhaa'i waxa weeye waqtiyada uu ladnaanta haysto, carafahu fi shidda, Rabbi baa subxaanahu wa tacaala garowsada dhibku marka uu isagu ku dhaco. Oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiis waxa uu ku lahaa: tacaraf ila Allaahi fi rikhaa yacrifka fi shidda. War ladnaantiyo barwaaqada markaad haysato Ilaahay u dhowow, marka adiga waxa weeye dhib uu kula soo darsana Rabbi subxaanahu wa tacaala isaga ayaa kaa kor qaaday oo ku og. Sidaas ayuu tilmaamayey. Ikhwaanii fillaah, khusuusan cinda almowti wa sakaraatihi, khaasatan weliba waxa weeye marka geeridu ay qof ku soo xaadirto, sakaraatulmowtka ayaa waxa weeye sababun lilnajaati min cadaabi illaah. Waxa uu u yahay Ilaahay xuskiisa oo la joogteeyahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga badbaadsho cadaabulqabriga iyo cadaabba. Walaa tanziil lisakiina, sakiina ma soo degto. Waxa weeye sakiina ayaa ku soo degaysa qofkii Ilaahay xusa, xataa meesha uu fadhiyo xasiloonni ayaa ku soo degaysa. Wakhashyaanu raxma, naxariis ayaa hawoogaysa ama daboolaysa. Waistikfaaru lmalaa'ika, malaa'igta ayaa dembi dhaaf Allah Rabbi subxaanahu wa tacaala u weydiisanaysa.
Yashtagilu bihi allisaanu can allagwi waalghiiba waalnamiima waalkadib. Ilaahay xuskiisa in lagaga mashquulo xanta, beenta iyo waxa weeye isku dirka dadka ayaa waxa weeye laqwiga maalayacniga aanay dheefi ku jirin ama faa'iide aan lahayn, in Ilaahay xuskiisa lagaga mashquulo ayaa aad iyo aad u qurux badan. Ikhwaani fillaah, wakayrihima ayaa waxyaabo kale oo makruuhaadka ka mid ah ama muxaramaadka wuxuu Ilaahay ka xaaraam yeelay intaad ku daali lahayd, waxaa aad iyo aad u qurux badan Ilaahay xuskiisa inaad joogtayso oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaato. Aysaru alcibaadaati wa min ajaliha, waa shayada ugu fudud cibaadaadka ee insaanku uu qabsan karo Ilaahay oo la xusaay, waana ta ugu fadliga badan. Wa huwa qiraasu aljanna, waana sababaha mar kasta oo qofku subxaana Allahi uu yidhaahdo jannada dhexdeeda geed loogu beerayo ayay ka mid tahay. Hadaad bal ka waran kun iyo boqolaal kun aad ku beerto jannada dhexdeeda, Ilaahay subxaana wa tacaala kuguma hoojinayo. Yaksuu addikru alhayba, xuska Ilaahay la xusaay sharaf iyo karaama ayuu dadka huwiyaa. Wa xalaawatun, waana micaan dhadhan. Wa nadratu lwajhi, wejiga ayuu ifiyaa. Wa huwa nuurun fi ddunyaa wa fi lqabri. Ilaahay oo la xuso nuur ayaa lagaga helaa adduun iyo aakhiraba, qabrigana dadka ayay ka ifisaa xuska Ilaahay haddaad joogtayso. Wa fi lmacaadi, sida laanu ogsoonnahay, yajibu salaatullaahi salawaatullaahi, Rabbi subxaanahu wa tacaala naxariistiisa ayaa ku soo degaysa, oo waxa weeye malaa'igtiisa ayaa waxa weeye kugu soo degaysa. Qof kasta oo Ilaahay xusa agteeda naxariista Ilaahayna way soo degaysaa, malaa'igtuna dembi dhaaf ayay Ilaahay u weydiisanaysaa. Yuhaabii bidaakiriina bimalaa'ikatihi, yuhaabi bidaakiriina malaa'ikatahu, malaa'igtiisa ayaa ka haybadaysta waxa weeye qof kasta oo Ilaahay xusa. Afdalu ahli alacmaali akharuhum, dadka kuwa ugu acmaal badan, kuwa ugu fadliga badan badankoodu fiihi dikrullah, Ilaahay xuskiisa kuwa ku talax taga weeye. Wa afdalu sawaami akharuhum dikran, kuwa ugu toosnaanta badan sawaamka ee waxa weeye ee sooman, kuwa sooma kuwooda ugu fadli badani waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa Ilaahay ku xusa. Yashalu sacabu, culays oo dhan ama umuuraha adagoo dhan baa Ilaahay ugu sahlaa. Ilaahay oo la xuso ayuu Ilaahay ku sahlaa. Wa yusiru alcasiira, umuuraha adag een laga bixi karayn ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku fudaydiyaa. Wa yukhafifu almishaaqa, waxaa Ilaahay ku fudaydiyaa mashaqooyinka. Wayajlibu risqa, risiqa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa uu waxa weeye ugu barakeeyaa oo ugu soo kordhiyaa. Wa yuqawinu alabdaan, xuska Ilaahay la xuso, ikhwaanii fillaah, abdaanka ama jidhka ayaa waxa weeye Ilaahay ku adkeeyaa. Yatrudu shaytaan, shaydaanka ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga fogeeyaa oo kaga eriyaa. Wayaqmacuhu wayukhsiihi wayudilluhu, waa uu ku quus qaataa, waa uu ku hoojiyaa, waanuu Ilaahay ku dulleeyaa. Oo shaydaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala marna waxa weeye kaama qaalib noqonaya. Ikhwaanii fillaah, waxa weeye ikhwaanii fillaah, darsigan intaasaa ku soo koobaynaa. Naftayda iyo naftiinaba Ilaahay kuwa Ilaahay ku anfaca Allah inaga yeelo. Waalidkeen iyo inagaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala intii dhimatay Allah u naxariisto, innagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf iyo naxariis Allah ina siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala umuuraheenna inaga murgay oo dhan Allah inoogu toosiyo. Marka ikhwaanii fillaah, haynu kaalmaysanno salaada iyo Ilaahay in la xuso, xuska Ilaahay, baryada Ilaahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala albaabkiisa aynu garaacno si Ilaahay subxaanahu wa tacaala faraj khayr qaba inoo siiyo. Salaamu ullaahi calaykum.